Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada xalqad kale iyo barnaamijka Xog Waran. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa middan iyada ah jabhado cusub oo lagaga dhawaaqay buuraha nawaaxiga magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaynu horraantii la soconnay jabhado kale oo ka abuurmay Gacan Libaax oo ah gobolka Togdheer in ay baaq u direen beesha Samaroon ee degta gobolka Awdal, kuna yidhiheen maxaa ku dhacay kacdoonkiinii Laascaanood baa bilowday oo Muuse kasoo horjeesatay, annagaa ku xignay, idinkuna maxaad maagantihiin? Iyagoo aad mooddo inay dalabkii soo ajiibeen ayaa waxaa lagaga dhawaaqay jabhado galay buuraha ku xeeran magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Jabhadahaas iyo saameynta ay yeelan karaan iyo wararka ku xeeran waxaa dhinacayga fadhiya iyo guud ahaanba wararka Somaliland saaxiibkay Muxiidiin Xarago. Muxiidiin, soo dhowow.
Wadhaw Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa. Niyow, Somaliland waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii galayso xaalad kala fogaansho iyo arrimo siyaasadeed oo aad moodo inay jabhada abuurayaan. Waxaana waxaa dhalaba dabcan u muuqataa muddo kororsiga laga soo horjeedo
Doorashada ka warwareegga doorashada.
Madaxweyne Muuse Biixi xilli doorashadeedii ama xilligii muddadii la doortay, muddo xileedkeedii mar hore ayaa dhamaatay. 2000 iyo maxaan malanayaa 17-kii meelahaas dabayaaqadeediina ahayd baan jecelahay, 18-ka horaanteeda meelahaas. Marka shantii sano mar hore ayaa dhamaatay. Marka khilaafaadkaasi waxa uu sababay in siyaasadda guud ee dalku ay isbedesho. Waxaan la soconay markii hore Laascaanood inay ka bilaabatay, walow dadkaasi ay dhibaato ay xamili lahaayeen iyaga ahayd oo dee dilal qorshaysan ay magaaladooda lagu leynayay haldoorkeeda, kadibna uu kacdoon isku bedelay oo ilaa xaata meeshuu maraya la ogyahay, xilli hataa ciidamada Somaliland laga soo saaray meesha Goja Cadaleer marka laga reebo gacan ku hayntii nidaamkii maamulka ahna gobolka guud ahaanba Somaliland laga wareejiyay 15 sano ka bacdi.
Ay lumisay.
Haddana gudihiiba haddana mar labaad ay iyadna ay sii socotay oo beesha lagu magacaabo beesha Garxajis baa iyaduna jabhad aasaastay. Beeshan imika aynu dabcan waanu soo soconnaa aynu mawduuceenu daaran yahay ee ah beesha Samaroon ama Gada Buursi ee xaggan degta Awdal iyo gobolka xaggan Awdal magaala madaxda u tahay magaalada Boorame. Marar ayay isku dayeen oo mar nin taliya ah laga dilay magaalada meel lagu dilay nin taliya oo ka mutaharaadayeen baa jiray mar dhexdeeda oo aan jabhadahan sameynana, haddana waa la dejiyay xiisadii. Marka waqtiga xiisadaas wuu yar dantay dabcan. Maalmo dhaweytay maalmihii ugu dambeeyay baaqi ayaa kaga imanaya dhinaca ay jabhadda ka dagaalamaysa Gacan Libaax ee beelaha Garxajis ay horkacayaan. Beesha Samaroon maxay qabanaysaa? Waa nin generaal oo dabcan media la hadlayo baaq jeedinaya arkaysa. Marka maanta waxaa la leeyahay jabhad ayaa lagaga dhawaaqay iyadana agaga buuraha magaalada Boorame, taas oo iyaduna halgan u galaysa sidii ay uga soo horjeesan lahayd xukuumadda Muuse Biixi. Jabhadahan waxaad moodaa xisbiyadii mucaaradka iyo xisbiga talada hayay madaxweyne Muuse uu hormuud ka ah inay sii kala fogaanayaan, taasina ay sababaysa in siyaasiyiintu ay ka faa'iidaystaan qaab reeraysan, jabhadana ay abuurmaan. Xisbiga Wadani iyo xisbiga la dhaho Uxud oo labada xisbi la loolamayay, loolanka ugu weyn uu kala dhexeeyo, labaduba way isbahaysteen oo gaashaanbuur bay samaysteen. Mana dhaweyto waxaan baahinay oon la soconay in kulan la rabay madaxtooyadu inuu ka qabsaday inay diideen oo isluugeen oo dhaheen annaga kulankan dana gaaraa laga wataa oo macnaha ma samayn karno. Taasina waa siyaasiyiinta xagga dambe ku haya, maadaama nidaam reere uu jiro, beelbeelna ay xisbiyadu laftooda ay beele hoos tagayaan oo iska beelowna yihiin, in arrimahaas dabeetana ay sababaysa in jabhaduhu ay dabeetana ay dilaacaan. Boorame jabhadani weli dagaal mayna gelin, welina lagama hadal xagga dowladdu kamayna hadal, walow ayna dowladdu ka hadlaynin oo siyaasadda guud uun ay difaacayso oo arrinta Sool aad moodo inay focuska iyo caalamka iyo xagga uun ay iyadu ku mashquulsan tahay oo ay u arkayeen guuldarro siyaasadeed haddii Sool xaaladeedii oo cirka ku laalan ay dhahaan haddana jabhadaan la dagaalamaynaa. Laakiin si dadban bay uga hadlaan oo faallooyin bay soo qaataan, hataa telefishinkooda ay ku soo qaataan oo si dadban bay uga hadlaan. Madaxweynahana waa nin nidaamka ciidannimada iyo militarinimadii waxaa soo maray oo uu garanayaa waxyaala badan. Marka jabhaddan haddii aan usoo laabano, agaga Boorame ayaa lagaga dhawaaqay, waa beesha Samaroon, baaqiyadii inay ka jawaabayaanna waa ay u egyihiin.
Dakhligaynu bixinaa horumarkeenna weeye, muwaadin shub canshuurta haan barwaaqo gaadhne.
Ma ogtahay muwaadin bixinta canshuurta waa badqabka baayadeenna? Ma ogtahay muwaadin in canshuurta uu bixiyo muwaadinku inay tahay horumarka deegaankeenna? Haddaba xafiiska dakhliga ee maamulka magaalada Jigjiga waxa uu kugu boorinayaa muwaadin bixinta canshuurta. Ee muwaadin bixi canshuurta waa bilicda magaalada Jigjiga.
Quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata Jigjiga aad arkaysid waa cashuurta aad bixisay muwaadin. Mar kale waxaan kugu dhiirigelinaya inaad bixisid si ay kasii qurux badnaataan u gaadhno heer sare oo kan kasii sareeya. Insha Allah muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad la garab istaagtid oo cashuurta aad bixisay sidaa bilicda iyo quruxda badan loogu qurxiyo magaalada si ay uga sii qurux badnaato mar labaad inaad bixisid ayaan kaa codsanayna.
Iyaga laftooda waxay u istaagayaan sidii ay u heli lahaayeen gobolkooda xaqooda ugu dhaqdhaqaaqi lahaayeen. Ama goonigoosad ba ugu dhawaaqayaan. Waxaan la soconay in baaqi ay iman jireen waqtigii Sool uu ka dagaalamay ka socdeen ilaa dabaysha Sool ka kacday Awdal way gaari doontaa oo dad ka soo jeedo haddii fanaaniin noqotay haddii siyaasiyiin noqotaan aan taabacsanayn go'aanka gooni goosadka oo gobolka Awdal oo kale ama Boorama waxa la dhahaa Soomaalinimada ayay iyagu ogol yihiin oo kuma raacsan gobollada dhexe. Marka nin xaaladdu waa sidaas, waxaad moodaa inay cirkas ku silaalayso, jabhaduhu sii xoogeysanayaan, beelba beel ay u sii gudbayso, xaaladdu faraha ka sii baxayso. Marka dalkeena dhankii kale doorashadii baa iyadoon xisbiyadii ay ololo wataan oo aad moodo in iyaga laftooda ay ku howlan yihiin oo ay ku cadaadinayaan xukuumadda lafteeda. Faisal Cali Waraabe maalin dhaweyta hadlay dabcan Somaliland oo meelaha geeska Afrika meelaha ugu dimuqraadiyadeed lagu tilmaamayay amnina ahayd buu dhahay in imika loo arko dunida meelaha ugu amniga ugu khataraha oo ugu amniga xun ee khataraha ugu badan buuraha Gacan Libaax oo kale ay kow ka tahay, Muqdisho xataa ka sii daran yihiin oo qarax ka dhaco ayuu sheegay, oo meel dee hardan iyo dagaalo iyo jibaad ay ka dilaaceen. Marka taasina dee cidna dan uguma jirto waddanku inuu doorasho si nabad u aado oo si nabada loo kala doorasho, taas baa ugu qurux badnaa.
Okay, jabhaddan Gacan Libaax waxaa la yidhahdaa xisbiga Wadani bay ku tiirsan tahay, ku beel tahay, siyaasiyiinta xisbiga Wadani baana dabada ka riixaya, garab taagan oo dhiiri gelinaya markii lagu eego isha ama luuqadda ay Somaliland ku wada hadasho.
Marka waxaad moodaa inuu
Jabhaddan Awdal yaa siyaasiyiin ama xisbi siyaasi ah oo ay ku abtirsan ama garab istaagi, yaa Muuse ka soo horjeeda oo siyaasi ah oo ay yacni ku tiirsanaan doontaa, mise waa uun iyadu heer dal ma gaadhsiin doonaa?
Maya, haddii uu kacdoon bilowdo siyaasayna lama waayayo. Iminka xisbi aan odhan karno maadaama eed inay nagu noqoto maaha, maadaama haddaan dhahno xisbiye ka soo jeeda way jiraan goboladaas iyo dad aqoon-yahano siyaasadda Somaliland ku jira oo ka soo jeeda, dad saluugsanaana way jiraan, laakiin kacdoonka yar cadaadis baad moodaa inay tirsanayaan. Marka iyagu sidan beelahan kale oo kale maaha, beelahan kale waa xisbiyo xukun, laakiin labada beelood ee labada cidhifa ee dhankan Awdal iyo dhankan ama SSC iyo dhankan kale ee iyadana dhankan Awdal ee Boorame iyo dhankan kale ee SSC Laascaanood, waxa tirsasha yar jirta, labada dhinacba waxba yar tirsanayeen oo nidaamka maaragtay waxaad moodaa in beelaha kale ee dhexe ay ka yar baawarka badan yihiin.
Yani beesha dhaxayn ahayn.
Tirsasho marka hadday timaadana shacabka gadooda yaa ku xigta. Marka iyagu waa nidaam yar saasa oo aanan xil qudha ku salaysnayn, ama haddii ay noqoto qadiyadda inuu istaagaan Soomaali weyn ama taabacsan mowqifkaas ama siyaabo kale ama tirsasho kale ay jirto, waxyaalahaas aad moodaa inay dabada ku hayaan. Laakiin arrimahan kale ee xisbiyada isku cadaadinaya sida beelahan kale isku cadaadinaya kale gudaha way ka yar mabda duwan yihiin baad moodaa. Haddii ay dee dabcan kuwana ay ku sii jabhadda sii xoogeysato, sidan waxay isku bedeli kartaa taasi ama u ekaan kartaa amaba ay la meeqam noqon kartaa dadka reer Sool oo kale inay dadka Boorama noocaas oo kale, sababta waxba yartisaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkii Muxiidiin Xarago, ila falanqeynaya barnaamijkii aan ku qaadaadhigaynay xogihii ugu dambeeyey ee jabhadda lagaga dhawaaqay gobolka Awdal, maamulka Somaliland. Inta aanu barnaamijka kan xiga isugu imaan doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.